Halkan ku qabanayna shir jaraa'id annagoo ah maamulka heer gol heer degmo. Shirka jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay magaalada Beledweyne guud ahaan afarta xaafadood iyo tuulooyin ku hareeraysan waxaa saameyn ku yeeshtay fatahaadda uu sameeyey webigii Shabeelle. Maalintii taariikhdu ay ahayd 12-ka bisha Nofembar ayaa waxaa magaalada Beledweyne yimid biyo aad u xoog badan oo dhanka webiga uu keenay oo ka yimid dhankaas iyo Itoobiya ilaa buuraha. Dhammaan magaalada Beledweyne way saameeyeen biyihii afarta xaafadood. Laba xaafad oo ka mid ah magaalada Beledweyne, xaafadaha Kooshin iyo Xaawtaako, dadkii degnaay 80% waxay u barakaceen bannaanka magaalada, halka xaafadaha Howlwadaagii Buundaweyn ay go'doon yihiin inta badan. In yar oo ka faa'iidaystay intii wacyigelinta aan wadnay intaysan imaanin biyaha mooye, inta kale way go'doon ayay yihiin. Tirada ilaa hadda rasmiga ah ee waxyeelada ka soo gaartay ama ku geeriyootay maalintii ay bilowday biyobaxada ilaa waa 8 qof oo maanta ugu dambeysay waxaa la soo qabtay webigii laga soo bixiyey laba qofo oo meyd ah oo dhalinyaro ah oo ay biyuhu ay qaadeen. Waxaan leeyahay marka hore Allah u naxariisto qof walba oo ku geeriyooday biyahan. Xaqiiqdii waa biyo musiibo ah. Intii waxyeelada ka soo gaartayna Allah u dhib yareeyo. Biyobaxadan waa biyobaxadii labaad ee sanadkan. Tii hore waxay dhacday bishii May isla sanadkan, waxayna dhibaato ku yeelatay dhammaan isku socodka magaalada Beledweyne. Halkan naga dambaysa hadda waa Buundaliiliiqato oo ah marinka ugu muhiimsan isku xira magaalada Beledweyne. Buundada hadda waxaa waaye biyihii way ku dulboodayaan, waxayna halis u tahay inay jabto. Sidoo kale buundada Nuur Xawaad oo iyadana ah buundooyinka ama marinada ugu muhiimsan magaalada Beledweyne, iyaga naftooda lama mari karo oo biyihii waa meelaha u badan hadda ay dadka ay ku dhinteen oo maalintii biyobaxada ay bilaabatay ilaa hadda. Waxaan leenahay dhammaan qof walba oo ku dhow ama ku hareeraysan webiga Shabeelle ama u dhow, waxaan leeyahay inay ka taxadiraan, sababtoo hadda lama kala garanayo webiga iyo dhulkii caadiga. Sidoo kale waxaan baaqun dirayaa dhammaan hay'adaha samafalka iyo qof walba oo ka shaqeeyo horumarka ama bini'aadanimada. Waxaan leeyahay xaqiiqda Beledweyne waxaa ka taagan xaalad adag. Biibaxadan waa biibaxadii ugu weyneed ee abid intaan aragnay, waxay gaartay meele aysan ebel gaari jirin. Waxaan leenahay dhammaan aan isku gargaarno.
Hadda iskale waxay Beledweyne ku sugan tahay 2 sano oo xaalad Ilaahay xaalkeeda ogyahay ah. Sanadkii hore ilaa iyo sanadkan laba biyobaxo iyo sideed qarax ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne. Meelaha ugu daran oo hadda dadku ay ku geeriyoodeen waxaa ka mid ah qaraxii ugu dambeeyey meeshii uu ka dhacay oo aan lahayn ceshinkii birihii buundada Dhagax Jibis ay lahayd, sababtoo ah markay ama cagaf la raaco ama ciyaalku ay ku dabaalanaan ama dabaal ay ku gudbayaanba, meel ay haddii khatara timaado ay qabsadaan ma laha. Sidaa daraaddeed qaraxii laftigiisa wuxuu ka qayb qaatay dhibaatada, isagoo awalba dhibaato u ahay. 2 sano oo Beledweyne ay ku sugneed sideed qarax iyo laba biyo baxo, waxaan isleeyahay hay'adda SoDMA oo aan isleeyahay waxay keentay raashin ayaa jiray iyo laba hay'adood oo kaleeto. Hay'ado yararoo dadka wax siinayan way jireen, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka tiro badan, ka awood badan dhibaatada gaartay magaaladan Beledweyne. Marka magaalada gudaheedana dadaa ku go'doonsan, bannaankeeda dadkii jirayna ilaa iyo hadda waxaan ka warhaynaa cid maaragtay gargaar u fidisay, hadday bac ahaan lahayd, hadday raashin ahaan lahayd iyo hadday gargaar kale ahaan lahaydba ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa hay'adaha samafalka dhammaantood, hay'adda SoDMA ee ugu horreyso, inay gargaar bini'aadinimo dadkaas bannaanka usoo u baxay inay la gaaraan, sababtoo ah kor waxaa ka da'aya roobkii, hoos waxaa ka socda biyihii. Waxaa saameyn fara badan ugu yeeshay qaraxyadii dhammaan. Inta aan isleeyahay waa nolol ma jirta waa.
48-dii saaca lasoo dhaafay guud ahaan degmada Beledweyne waxay biyaha u saameeyeen si siman afarta xaafadood ee ka kooban tahay degmada Beledweyne. Laba xaafadood waxay u qaxeen kor meesha loo yaqaano Ceel Jaalle iyo tuulooyinka ku hareeraysan iyo deegaanada u dhow. Sidoo kale xaafadaha Bundaweyn iyo Howlwadaag ayagana qaybo ka mid ah godoon waaye, qaybana waxay u qaxeen deegaanada u dhadhow ee hoostaga xaafadahaas. Sidoo kale waxaa jira khasaare hantiyadeed iyo dhimasho iyo dad la soo badbaadiyey intaba. Dhimashadu ilaa iyo 8 ayay gaaraysaa ee ku waxyeelowday 48-dii saac lasoo dhaafay.
Dad la aqoonsaday iyo dad aan weli la garanin ee ku dhacay kiliga buundooyinka iyo kiliga Waraaboole iyo buundada Nuurxawaad. Sidoo kale waxaa jira khasaarooyin dad ay guryuhu ay biyuhu ku gudoomiyeenaa jira, dad waxyeelo hantiya soo gaartayaa jira. Guud ahaan si siman ayay xaafaduhu u saameeyeen biyaha, waana biyihii ebed ugu badnaa ee aan aragna guud ahaan ka dhaca gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha isku gargaaraana. Tirada guud oo hadda ee ku dhintay waa 8 ruux inta la xaqiijiyey. Dad la soo badbaadiyey oo tuulooyinka u dhadhow deegaanada degmada Beledweyne laga soo badbaadiyaa jira. Beledweyne gudaheeda waa 8. Kiliga Waraaboole fatahaad bilowgeedii ayaa ay wax ka dhaceen. Sidoo kale waxay u badan yihiin xaafadaha Kooshin iyo Xaawotaako, meesha loo yaqaana kiliga buundada koowaad ee Nuurxawaad.